Sida cad, raggan idin hor fadhiya ood garanaysaan, miisaan runtii siyaasadda dalka iyo midda gobolkaba ku leh, waxay ahaayeen rag iyo gabdho aan hadda fursad u helin inaan halkan dhammaantayo isugu nimaadno oo naga maqan, inaan labadaa kursi ee beeshaasu leedahay u tartamayay bay ka mid ahaayeen. Nasiib darro, waxaa dhacday inay fursaddii iyo xuquuqdii ay u lahaayeen inay kaga bogtaan inay tartamaan inay meesha ka baxday, loo diiday inay tartamaan, hay-adihii amnigu ay u diideen waraaqihii ay mudnaayeen in la siiyo, guddigii doorashadu ay ka hor istaageen in la siiyo warqadihii ay doorashada ku geli lahaayeen. Taasina ay ka dhalatay inaanu hadda halkan isugu nimaadno oo aanu dareenka iyaga arrintaa ku aadan aanu ku cabiro. Runtii arrintanu arrin soo jiintantay bay ahayd. Marxalado kala duwan iyo goobo kala duwan baanu ku cabirnay inay arrintani sida noqon doonto, laakiin haddana ma aanaan doonaynin inaanu ka hor dhacno. Wakhtigeeda ayaan la sugaynay, maantayna habboonaatay wixii arrintaas gabagabadeeda noqotay inaanu si cad aanu uga hadalno. Ma doonayno haddii ay wax sheeg lahayd, hadday tusaalayn lahayd, marar badan baanu, hadday digniin lahayd, marar badan baanu ka hadalnay, aanu fariin u gudbinay, cod gaaban iyo mid dheerba aanu ku nidhi ninkaas, maxaanku idhaahdaa, hadda horjoogaha ka ah Jubbaland ee odayga ah, inuu ka waantoobo oo uu, maxaanku idhaahdaa, isku dayo inuusan dadkaas uusan u xoog sheeganin, inuusan, maxaanku idhahdaa, xuquuqdooda ku tumanin. Si ehelnimada baanu messageka iyaga ama fariinta iyada meel kastaoo ku habboonayd u marinay. Waxay noqotay dhego dabayl, maxaa la odhan jiray, layr u duleel mi ahay, ayay aakhirkii, maxaan ku idhahdaa, kusoo gabagabowday. Natiijada waxa ka dhalan doonaa aan aniga ii muuqda waxaa weeye, haddee qofka bini aadamku hadduu kuu awood sheegto, haddii uu ka xishoon waayo waxa adigu aad ka xishoonayso, hadduu ka baaqsan waayo waxa adiga aan kuu cuntamin, waxaa aakhirka markaas gabagabada la isugu imaanayaa way caddahay, oo waxaa weeye qofku inuu soo istaago oo uu yidhaahdo ma halkaa ma dhaafi karo. Haddii ay taasu dhacdana, waxaa ku xigi doona rag isku filaaday, rag iskagama filaado, inay, maxaanku idhaahdaa, gamcaha laysla geli doono, inay dhici doonto taasi inay maaragtay horseedo khilaaf, dhibaatada hadda maanta iyo culayska dadkan haystaa sii labanlaaba, oo mid dhaqaale leh, oo mid bulsho leh, oo mid abni leh, inay saameyn ku yeelato ayaa maaragtay yaa dhici doonta. Annaga sida odayaashu qireen, labadaa kursi maahmaabaa waxay ahayd riyaha ama adhiga waxaruhu wadka way la qabaan, maxaan ku idhahdaa, hooyadood, laakiin mareegtay dheer yihiin. Macnaha waxa weeye, wax badanoo annagu haddeer aanu Soomaalida la qabnaayo waa jirtaa, laakiin mareegtaanu dheernahayoo sida loola macaamilaya beeshan, sida loo wajahayo, sida maalin walba loogu xoog sheeganayo, sida maalin walba, maxaanku idhaahdaa, sharaftooda iyo cirdigooda loogu gafayo, waxay noqotay mid joogto ah, waxay noqotay mid saaxiibkayo uusan marna garwaaqsan culayska iyo, maxaanku idhaahdaa, xumaanta.
Soomaaliya waxaa ka dhacaya, dad badan baa ka hadlo Soomaaliya, dad badan oo ajnabi ah baa ka hadlay. Doorasha kama dhacayso, xulasho rasmiana kama dhacayso, boob ashkhaas ay boobaysa ayaa dhacahaya. Taasuna Soomaaliya kama saari doonto dhibaatada ay ku jirtay, way kusii badanaysaa, waktiga ayay sii dheeraynaysaa. Boobkaa isaga waxaa wata niman dhowra oo issuumay oo gobernatooriyaala.
Waxaa weeye hadde gobernatoore loo sii daayey gacantiisu ay furantoo suu doona yeelahaya, dadkiina maxaan ku idhaahdaane ciidan uu ku caburiyo haystaa, wax walbuu samaynayaa. Waxaan leeyahay doorasha dalka kama dhacaysa. Ra-iisul wasaare iyo dowladda Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, in dib looga noqdo oo arrintaa laga fakero oo wixii dib loo sixi kara loo saxo. Midda labaad waxaa weeye arrinta ku saabsan Jubbaland. Jubbaland hore waxaanu idhi waxay bartay Soomaaliya wax la yidhaha milxiis, waxay bartay mataqaanaa fawdo, dhibaatadii baa socota, ku tagrifal aan caadi ahayn baa qabaa'ilkii lagu tagrifalhaya waxoodii. Kuraasi mathalan, maxaan ku idhahdaa, 072 iyo 079, dadka hadda lagu soo qoray ee nabadoonada oo wax nabadoona oo yihiin iyo cid ictiraafsan iyo qabiilka ay masalaan midna ma jiro. Waxaa hawshaa wata, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne Axmed Madoobe wata. Waxaa xaqiiqaha sida ay ku socoto in wax badanu ku xumaan doonaan. Waxay dadka culimmada ciidamadu ay sheegaan dagaal wuxuu dhacaa marka lays afgaran waayo. Marka lays afgaran waayo ee wax walba lagu kala leexdo ee dadku ay heshiin waayaan, faraha laysula tagaa. Axmed ma wuxuu rabaa in Jubbaland ay faraha isula tagto? Qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee ku noolaa ee faraha badnaa ee kala gedisnaa Jubbaland dhammaan waa la xoogay. Waxa uu ku leeyahay, uu ku faanaya weliba, intii kaleba waa idinka qaaday, annana ree hebel waa idinka qaaday idinkana. Taasu ma hogaamin ba? Ma aha hogaamin. Waxaad ogaataa, Axmedow, kursigaaga in lagaa qaadi doono adiguna, inaad arrintan hadda ku aad dadka ku samaynayso inayna dheerayn inay adigana kugu dhacdo. Waxaba lagaaga xishoonayaa danta ummaddaa la fiirinaya. Danta maxaa la fiirinaya? Dadkii Soomaaliya oo dhibaato ka soo baxday baa la fiirinaya. Ma aha inaad qoryahaaga laga baqahayo, ma aha in, maxaan ku dhahdaay, adiga lagaa baqahayo. Wiilasha aad wadata wiilal Soomaaliyeed weeye, wiilashii Jubbaland weeye, waa lagula leeyahay. Waxaa weeye qaybtanadaanu goosanaynaa kolkay xumaatay, ogow. Anna weliba inaanu kaa badano oo Soomaali o dhan ay kaa badato oo adigo wax yar kugu soo hadhaan baa suurtagal ah. Waxaan ku leeyahay riyaad ku jirtaa, riyada ka toos.
Waxaan la qabaa runtii senatarka hadalkiisa iyo inta uu kusoo koobay. Keliya waxaan ku dari lahaa inaan xoojiyo wixii ka dhacay halkan processka doorashada guud ahaan, sida uu sheegay, dalka oo dhan, gaar ahaana Jubbaland, inay tahay wax baalmarsan sida processkii iyo heshiisyadii sharciga ahaa ee doorashada ee lagu heshiiyey 17 September, in aan haba yaraatee wax tixgelin ah iyo garab istaag taageero ah aynan helin dadkii mudnaa inay u tartamaan u sharaxnaa kuraastaas. Sidoo kale odayaashii dhaqanka iyo nabadoonnadii saxda ahaa in intoodii badnayd la garab maray oo aan haba yaraatee wax laga siinin kaalina. Waxyaabahaas oo dhan marka laisu geeyo waxay tusinaysaa in doorashada, gaar ahaan labada kursi sida goonida annaga noo khusaysa, in aada looga fogaaday sidii la rabay in la sameeyo ama ay habboonayd in ahayd in la sameeyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa, aan rabnaa inaan madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashada intaba la wadaagno waxa meesha ka dhacay inaysan ahayn wax sharciya, in dad si gooniya dhabarka looga taabtay oo la faray islamarkaa inay keensadaan dadkii iyagana maaragtay u noqon lahaa malxiisyada oo shakhsiyaad dadkii intoodii kalena laga baloogay ama la diiday ayaan maanta u joognaa Kismaayo oon aragnaa oon shaahid ka nahay. Waa arrin foolxun, waa dhibaato, waa ku ceeb dowladnimada Soomaaliya iyo cid walba oo ay khusayso inay maanta arrin noocaas oo kale ah aanu mara ka noqono oonu joogno oo maaragtay la diido dadkii in laysu keeno oo si siman loo soo dhex dhigo kuraastii, si simanna loo wada doono, oo qofka Soomaaliga ah dastuurku wuxuu xaq u siinayaa oo uu si sharciga u siinayaa inuu doonan karo, wax dooran karo, asagana la dooran karo. Marka tii maanta meesha waa ka baxday. Waxaanu sheegaynaa waxa meeshan ka dhacay inay tahay hal xaaraana nidhiga xalaala ma dhasho. Waxaana waxaa qaadayo mas-uuliyiinta dalka, gaar ahaan mas-uuliyadda Jubbaland haya. Waxaa nasiib daraa oo runtii wax aada iyo aada looga xumaadaa Jubbaland oo bilowday doorashada In nidaamkii ay ku bilowday maanta halkan oo Kismaayo ah iyo bariga ugu fog ama waqooyiga halka ugu fog ee lagu qabanayo Boosaaso ah in laga minguuriyey oo halkan laga gardaadiyey nidaamka foolxumada ah iyo xadgudubka ku ah doorashada dalka, oo haddana aan maanta si cayaana u aragno la leeyahay qofkii orodoo doon, qofkii maaragtay ku garab fadhiisan lahaa, oo qof walba wiilkii gurigiisa la joogay uu horay gacanta usoo qabsaday oo nasiib darra ah. Marka arrimahaas waa arrimo foolxumo leh. Waxay keeni doontaa ama ay hordhac u tahay runtii in inta laisu yimaado laga tashado aayaha deegaanka Soomaalida gobolka degan guud ahaana ay masiirkooda si fiican oo si ay u helaan maamul suuban oo cadaalad ku dhisan halkan looga yagleelo lagana shaqeeyo. Taasaan hadda waxaan u malaynayaa ah halka aynu u wada jihaysan doono, meesha ay habboon tahay in laga shaqeeyo. Si waddanku hadduusan cadaalad ku shaqaynaynin waa ma jiri karo. Hadduu cadaalad yahay, gaal ha ahaadee, waddankaasu waddan aan muslim ahayn ba ha ahaadee, waa jirayaa intii Ilaahay doonuu jirayaa. Marka waxaa halkan ka jira waa cadaalad darro, waa foolxumo, waa wax ka fog nidaamka dawliga ah iyo shuruucda dalka u taalla. Waxaa la dhihi karaa waa system sida u shaqaynaya hadda saaqiday oo u baahan in wax ka qabad. Waana mahadsantihi.